Subax wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan warbaahinta Wargeyska City. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobadeenna maanta.
Cisigiyaan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishadu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye. Caalankeenna midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug, xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curaadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaru Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hooda laho, cududii midnimada dimuqraadigu la curtaa, cilmiyo wax soo saaro, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladaye. Caalan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuwa mahadshaano, caamahan Soomaalida noqo cidhib samaanu leh, aamiin. Casiiso walaahayo, aamiin. Codsigana ajiibalo, aamiin, aamiina wada dhaha.
Aan arkayna waxaaba kusii farxay Aadan Allaalo, midnimada hala jira le, waa midnimada hala eegale, ninka abtigaanu ahay. Waa farxad gaara meesha leyr kalaa imata, caafimaad kalaa yimid. Aan mid ahaano, aan mid ahaano ku ceeshay. Waxa weeye waa maanta waa wax kala, waa farxad kala, caafimaad kala inoo yimid. Waxaan leenahay gamcahan isqabsano, gamcahan isqabsano. Ninka shaqaynaya iyo ka kaleen shaqaynayn iyo odayga, dhalinyarta, haweenka, haddaan midkaa qura noqonno uun baan wax qabsan karnaa. Haddaanse aan inagu iska shaqayno, noqon mayso. Wax badan baa lasoo galay xaqiiqiyan. Wallaahi waxaan garanayaa iyada oo ninka lasoo magacaabay eedhada meesha uu tagayo uu tegi karin. Yacni waxa weeye wax kastaa la soo maray, halgan badan baa loo galay. Waxaayoo dhan waa la dhaafay iminka, waa la dhaafay. Dhalinyarteennii oo maanta wada shaqaysa gebisooyinka, kii alla kii yimaada uu shaqadii oo diyaar u galaya, waa la soo dhaweynaya. Ma jirto sidaasi. Waxaan leenahay gamcahan isqabsanno. Annagu duqaytii haddaan nahayna waan ini garab joognaa, waan inala shaqaynaynaa. Midnimada aad muuqataan jecel lahay oon taageeraynaa. Taa uun baana wax lagu tari. Waktiga maantana waa la arkaya suu yahay, waa la arkaya. Nin walbaba waxaa taraysa isweydii, nin walbaba wada tashada. Caafimaad baan niga ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaam. Waxaa mahadle oon soo dhowaynaynaa yeedhaha iyo loo yeedhahaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxaan ka hadalno Maxamuud u dhiiba un baan u qaatee, inaan qaato mabaynan ahayn. Waxaanay u ahayn dhaliilan dhaliilaya maaha. Kii bilaabay oo guddoomiyaha gobolka ah Muuse Dheere, intii u dhexaysoo dhan waxaa la akhriyayey jaraa'id, wax lagu soo qoray runtii abaa la akhriyayay. Intaan inaan ku dayno unbay ahayd, haddana intaa kale aan dhaafno. Waxa weeyaan oon leeyahay, tani iyo dharaartii ay soo dhalatay dowladdii Dergiga la kaxeeyey iyo maanta waa halka Muuse halkaa uma fadhina. Wixii dhibna soo maray sheegi mayno. Dhib wixii nagu soo maray halkaa waxaan ku ilownay dhallinyarta aan maanta naloo turjumin, naloo kala turjumaanin baan ku ilownay. Jigjiga haddaan maanta dowladda tagno, aqalayadii baan galaynaa. Dirdhab haddaan tagno, aqalayadii baan galaynaa. Shiniile ninka mas-uulka ka ihi waa ilmahagiioo gacantaa soo qabsanaya. Wixiina soo maray haddaan sheeg sheegno, dhallinyartaasay caloolxuma iyo wax galayaane ma sheeg sheegayno. Dhibaato fara badan baana soo martay. Dhibaatadana waxaa aabbo u ahaa dowladdii hore ee Mengisti ee Soomaali diidka ahayd. Waxaan garanayaa nin yaroo dambalka yimid, kabihii balcadda ahaa, dhalinyartu kulley ma garanaysa, oo Soomaaliya laga soo iibsanay ayuu ku yara halka soo gashaday. Kabihii balcaddii weeyaan. Ilmihii yaraaba halkan la qaaday, sidii loogu tumayeba Diridhaba lagu waa kaba Soomaaliya ka yimiday ayaad gashantahay. Kolka waxa weeyaan dhibkiina soo maray ma sheegayno. EPRDF ta dhexdeeda dhibaataa naga soo martay. Cuntadaad cunaysaba saxan baa kuu raaca. Kolkaa waxa weeyaan taasina halkaa baan ku dhaafi lahaa. Nin kasta oo halkan mas-uul ka soo noqday oo kilil ka noqday oo gobol ka noqday, ducaan ugu darayaanu. Waanu ducaynayna, waanu ducaynayna. Annagana Ilaahay baa na gaarsiiyey cimriga. Waxa weeyaan nin aan wax soo qabanin ma jiro. Nin kasta iba waxbuu soo qabtay. Waxa ugu waxqabad roonaa shantii maamul ee u horreysay ee dhibaatadii isabaada soo xambaaratay baa ugu waxqabad roonaa. Inta maantana hanu gudubno. Waxa weeyaan inta maanta ciid baad ku jirtay. Raggaa maanta kursiga ku fadhiya ciid buu ku jiraa, laakiin ciiddaa uu ku jira hadduu arki waayo, uu ku xamdiyi waayo, annagana waa noo dhib, isagana waa uu dhib. In lagu wada xamdiyaan jecelnahay ciiddaa uu ku jiro. Waxaa kaloon meesha leenahay, war nin aan wax qabanini ma jiro. Nin kastaa iba waxbuu soo qabtay. Haddii ay tahay isboolka aad leedihiin ama degmada markii u horreysay laba degmo unay ahaadeen, waa dabeecaddii guumaysiga isabaada unbaa lala soo halgamayay, lala soo halgamayay. Weli ma aynan hayn arrintii. Horka leleeya horumarka aan maanta hayno aas-aaskii horuu soo raacay bay ka dhigan tahay. Muxuu guddoomiyaha gobolku akhriyayay? Intaas oo degmo, intaasoo dariiq bay ahayd. Waxa weeyaan ka kililka jooga hadduu wasiir yahay, ka gobolka jooga, ka degmada jooga, hawsha maanta idinka inti idiin taallaa ka weyn, aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxba idiinma qabsoomin weli ma odhanayno, laakiin intaad isdhigatiin dib ha u dhiganine, horay u sii socda. Dhalinyarta xaggeeda haddaanu bayro, waxaa la soo dhigay halkan miisaanka dhalinyar fara badan baa u shaqo tagtay. Waa run, waa u shaqo tageen, laakiin waxaa inaad idin xasuusiya meesha taalla shirkadda ugu weyne Etoobiya dee gobolka City waxba kuma leh. Hadduu qarsoon yahana waa la ii sheegaya, waa shirkaddan airline. Ma dowlad bayla? Waa shirkad. Waxaa kaloo iyaduna meesha idiin taalla shirkadaas inaad dhalinyarta wax kaga dartaan meesha wax yaalla weeyaan. Shirkadan kale ee isgaadhsiinta waa shirkad iyaduna khaasa weeyaan. Marka waxa weeye Diri Dhaba jaar baynu nahay. Sidii aad dhalinyarta wax uga soo goyn lahaydeen wax idinka laydinka sugayo weeyaan. Aadan Alaale wuxuu ku daray oon maqlay kilalka wixii aan ku leenahay waabaan la leenahayba, laakiin iminka federaal baan u gudubnay. Dhammaan wixii federaal lagula hadlaa inaad iyaduna xaggeeda usii socotaan. Horumarkuna fari kama qodno, haysdhiganine. Ducaan idinku daray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.